La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha warbaahinta, Mudane Xamse Cali Bulbul, ayaa kormeer shaqo ah ku tegey xarunta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha ururkaasi iyo Badri Koosaar oo ka mid ah xubnaha boorka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Intaasi kadib, kulan u dhexeeyey la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha warbaahinta iyo guddoonka ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa ka qabsoomay xaruntaasi. Kulankan oo qaatay muddo saacado ah ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Shaafici, waxaana uu ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen la taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Xamse Cali Bulbul, isagoo halkaasina ka sheegay inuu madaxweynaha Somaliland ku hambalyeynayo magacaabista uu magacaabay Xamse Cali Bulbul, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday la taliyihii madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta, Xamse Cali Bulbul. Waad wada garanaysaan oo dee warbaahintana ka mid ahaa, sidoo kale dee Soljana soo maray oo boorkii Solja ee anaga naga horreeyey ahaa. Waan ku faraxsannahay inuu maanta gartay inuu nagu yimaado xaruntii Solja, isla markaana aan ka wada hadallo arrimo muhima oo la xidhiidha warbaahinta. Runtii Xamse dee waa nin waayo aragoo wax badan waan dareensannahay inuu nala fahansan yahay. Waxaan rajeyneynaa in magacaabistaas loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ay runtii wax badan oo faa'iido leh ay u qaban doonto warbaahinta iyo xidhiirkii warbaahinta iyo ka dhexeeyey dowladaha. Wax badan baa runtii looga baahan yahay xukuumadda cusub ballanqaadkeedii ahaa inay fuliso la xidhiidha dhanka warbaahinta, oo ay ka mid ahayd hirgelinta xeerkii saxaafadda ay ka mid ahayd, oo aan ognahay inuu hor yaallo golaha wakiilada, oo ay ka mid ahayd xeerkii the Right to Information Act uu xaqa wariyuhu u yeelanayay inuu xog helo, oo aan ognahay iminka sida ay wariyaashu xog ku helaan inay adag tahay, iyo sidoo kale commissionkii warbaahinta. Waxyaabahaas waxyaabahan ka wada hadalnay aan doonaynana in runtii qorshayaasha ugu soo horeeya in lagu darsado. Solja ahaana waxaan warbixin ka siinay howlaha aan u qabanno media halkay marayaan, tababaradii kala duwanaan qabanay iyo sidoo kale waxyaabaha noo qorshaysan. Waxaan filayaa in howlaha dee aanu ka wada sheekaysanay inay noqon doonaan runtii howlo waxtar u ah warbaahinta iyo qarankaba.
Xamse Cali Bulbul oo ah la taliyaha arrimaha warbaahinta ee madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xusay in ay xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ay xoojinayso xidhiirka ay la leedahay warbaahinta, islamarkaasina ay dareynayso in ay kobciso.
Maanta waxaan kulan la yeeshay ururka saxaafadda Somaliland Solja, oo ah urur ka wakiila saxaafadda Somaliland, ta madaxa bannaan iyo ta dowliga labadaba u shaqeeya. Waana urur de muddadii ugu dambeeyey jiray oo ka mid a ururada waaweyn ee Somaliland ka howlgala. Xukuumaddihii Somaliland soo marayna ay wada shaqayn lahaayeen sidee doontaa noqotabe. Marka xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa xukuumad dimuqraadiya oo degan. Waxaanu jecelnahay in saxaafadda Somaliland aanu dee wada shaqayn fiican oo bila curfiya aanu la yeelano. Markaa Solja ahaan waxaan ka wada hadalnay xidhiirka saxaafadda iyo sidii loo kobcin lahaa oo waxyaabaha horyaala sida xeerkan iyo dee capacity saxaafadda labadaba aan xoojino. Marka kulan waqti fiican qaatay buu ahaa oo jawi degan ugu soo dhammaaday. Marka wixii ka dambeeyana waxaynu sii falowgaran doonaa kulamo kasii waaweyn oonu ku lafaguri doono saxaafadda Somaliland iyo xukuumaddan cusub ee hogaamiyey madaxweyne Ciro sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, oo cunfigii iyo colaadihii hore saxaafadda iyo xukuumaddii dhex mari jiray aanu meesha ka saari lahayn, oo xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo saxaafaddu.